وصحبه أجمعين، أما بعد. Ciyaarta isugu imaatay meeshan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
100. Culummada oo maaragtay fuqahada oo Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala, Ibnu Taymiya, kuddi waxay leeyihiin sidii afdalka waxaa waye inaan laga badinin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meherkiisa, inaan laga badinin intuu bixiyey oo asaga lagu daydo, saasuu khayrka iyo wanaagga o dhan ku jira. Marka walaalayaal, waad garanaysiin gabartiisa Faatima radia Allahu canha wa ardaaha. Midda kale, meherka inay lacag noqoto bes shardi maha iyadana. Annaga inta badan waxaan garanaynaa lacag un, lacag un, lacag inay bes ay noqoto shardi. Waxyaala badan, cayn baa noqon kartaa, beer baa lagu siini karaa, asaasi gurigaad u qaadan kartaa. Faatimata binti Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalama aad garanaysiin, Cali markuu waayo wuxuu siiyey, waxaa la dhahay diracaada sii, dirac bireedka uu ku dagaalayay oo uu gashanayay maaragtay oo iskaga reebayay hubka iyo waxaas, kii buu siiyey Faatima radia Allahu canha wa ardaaha, qamiis bireed ayuu siiyey. Qays ibnu Thaabit waad garanaysa asagana, islaantiisa wuxuu meel u siiyey beer. Marka inay ahaato lacag bis ayadana shardi ma aha. Marka waxaa waye wax kasta oo gabarta ay ku qancayso oo niyadeeda dejinahayo, marka waa la siini karaa, waxaad ku heshiisiin wey. Marka waxay la tahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meherkiisa saasuu ahay oo 500 oo dirham kama badneen iyo macal xaasaskiisii, gabdhihiisii. Marka annagana waxaa un fiican, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan. Marka walaalayaal, waqti adag baan ku jirnaa. Diintii oo dhan inta badan waan garamarnay, caado iyo dhaqan baa naga qaalib noqdeen. Caadadaasaan ka soo noqonno, xeer jajabka aan ka soo noqonno. Dhib badan buu inoo keenaa, waa lagu duloobahayaa, barakadoo dhan baa ku tegaysaa. Sharciga waad aragte, markii shay la xukumahaya ama loo fadhiisto ama culummada ay u fadhiisato, muranna ma dhaliyo, waqtina ma qaato. Isla waqtigaas waa wax jaangoosan. Laakiin waxa xeer sanad hadduu ku saabsan yaho, dhowr biloodaa lisda wareegahaya, sanadaa lisda wareegahaya, waxyaalo badan oo ma aragtay. Marka salaadan Allah subxaana wa tacala, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Waxyaalaha munkaraadka aan ku dhaqanahayna waa inaan iska joojinno. Haa, salaadeenna haddii aan doono in nagala aqbalo ay wanaagsanaato, wax alla wixii xumaanta oo maaragtay oo diinteenna dhinac uga dhacahayo, xeerjajabka iyo waxyaalahan oo dhan waa inaan ka fogaano, culummadan isku dhiibno. Diinta nin ay maaragtay ay gardari male, nin ay maaragtay dhinaca marina ma leh, nin ay maaragtay xaqa kaga helina ma jiro. Marka waxa weye nin kastaa waa noloshiisa. Marka insha Allah tacaala dad badan baa dambeeya. Wajazaakum Allahu khayr aljaza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الله wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wardadow, Rabbigeena ka cabsada. Dadow, Rabbigeena ka cabsada. Ka cabsada maalin kii wax dhalay kii u dhalay waxba u taraynin. Yowman laa yajzi waalidun can waladih. Maalinkaas, maalinka qiyaamaha, kii wax dhalay ilmihii uu wax dhalay waxba uma taraayo. Maalinka noocaasa ka cabsada. Walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Kii la dhalayna kii dhalay waxba u taraynin asagana. Ina wacd Allaahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa. War waxa Ilaahay idin yaboohayo xaq weeye, waa biyo kama dhibcaan, waa wax dhici doono ee adduunyada idin kadinin. Allah wuxuu idin yaboohayo, waxa la sheegayo waa wax xaqa: dhimashada, qabriga nicmadiisa iyo cadaabkiisa, isa soo bixinta, janno iyo naar, kulli yabooha Alle subxaanahu wa tacaala xaq weeyaan. Ee noloshan adduunya ha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Shaydaanna yuu idin kadinin, shaydaan yuu idin kadinin. Walaalayaal, aan ku xisaabtanno Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala, aan ku xisaabtanno qiyaamo, aan ku xisaabtanno janno iyo naar, aan ku xisaabtanno nolosha adduunya inala tegin.
Allah subxaanahu wa tacaala wuu naga digay: falaa tagurannakum alxayaatu addunya. War nolosha adduunya ya idin kadinin, ha ku kadsoomin, ya idin dagin, ya idin sirin adduunyada. Annaga maanta waxaa weeye waxyaalaha gabidhaca u samaynayno dhammaan ama shareecadda uga tallaabsanayno dhammaan waa adduunyo sababteed, soo maha? Adduunyo sababteed waay. Adduunyadii baa na kadisay oon ku kadsoomay oo nasiri haasaa, meelna lama gaarsiin rabto, meelna lama gaari rabto, meel xun bay nooga tegi rabtaa. Horta dhammaanteen Alla subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, aan xisaabtanno, nin walba oo xisaabtan. Maanta munaasabada meesha la isugu imaaday, walaalayaal, waa munaasabo aan horey u dhicin, masalan oga dhicin. Qasadka maanta meeshan la isugu imaaday waa qasad aan hadda ka hor masalan la isugu imaanay weeyaan. Soomaalida waxay dhahaan oonka waxaa keenay oraxda, waxaa keenay qayladan, waxaa keenay guurka laga hadlayo. Annaga kelina maaha, meelo badan aad maqasheen in laga hadlayo. Dhibaataa keentay, dhib baa keenay, walaalayaal. Guurkii wuu adkaaday, dadkii way soo badan haayaan, wiilashii way badan haayaan, gabdhihii way badan haayaan, guurkiina muxuu ahay wuu adkaaday. See la yeeli marka? Intee laysu maraya marka? Waa yahay meeshii laysu mar lahaa oo Alla subxaana wa tacaala uu noo xalaaleeyey oo Alla uu noo baneeyey oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa ahayd way adkaataye, intee la mari marka? Waana laisu baahan yahay. Waxa walaalayaal, calaacal badan baa jira. Calaacalkaas waxaa keenay, waxaa la leeyahay wax baa hallaabay, gabar hebel baa waxaas wacal maaragtay dhashay ama way maaragtay waxa calooshay ku wadaa, wax baa ilma meel laga qaaday. Mee waxaasoo dhan waxaa keenay sababaha waa in la sheego sida runtii sababta keentay maxay tahay. Markii la baaro, sababaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah guurkii oo adkaaday weeyaan. Guurkii oo adkaaday. Gabadha waxaa la leeyahay ilaa ay ka baxayso meel hebla akhris meeshaa ka gaarayso lama guurinayo. Waxaa lala sugayaa macnaha inay mushaar ay soo qaadato. Markaasaa meeshii laga sugaya mushaar inay keento yay wacal keeni. Soo dhibaato ma aha? Waa kaafiya kala dheeri wixii laga sugayay iyo waxay keentay, waa kaafiya kala dheeri weeyaan. Marka walaalayaal, waxyaalaha haddaan laga hadlin, waxyaalaha dhibaatada keenayaan, lama daaweyn karo cudurka. Cudurka waa in laga hadlo, muxuu ahaaye asbaabta keentay waa in laga hadlo. Qof markuu jirado oo ma isbitaal uu tago, waa la baaraya marka hore cudurkaaga muxuu yahay, jiradiisaa la baaraya. Markii la garto jiradiisaa la daaweynaya. Haddii aan jiradii la baarin ama sababtii aan la baarin, sidee looga baxaya marka waa yahay dhibaatada? Walaalayaal, guurka waa shay sharci ah. Qofna waxaa weeyaan hadduu qofka muslim yahay qof diidi karo ma laha. Xataa qofka waxaa weeyaan hadduunan muxuu ahaayey uu ka maarmi karo inuu guursadaa la rabaa. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim saddex nin oo ka mid ah ayaa nabiga gurigiisa imaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Waxay weydiinayaan nabiga cibaadadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga cibaadadiisay wareysteen, siduu u tukado, siduu maaragtay u soomo, sidii ayay wareysteen. Waxay saddexdii nin marka nin walba mowqif buu watay, nin walba mowqif ayuu qaatay. Wuxuu yidhi mid: aniga weligay habeenkoo dhan waan tukanayaa, maba hurdaayeyba, maba hurdaayey. Muxuu ujeeday ninkaas? Khayr buu ujeeday, soo maha? Anigu wuxuu yidhi salaatuleyl maan tukanaya, habeenka ma hurdaayeyba. Ku kale wuxuu yidhi ani maalin walba waan soomi, maba afurayeyba. Asna khayran buu ujeeday, wax badsoon buu islahaa. Ku kalena wuxuu yidhi ani haweenba ma guursanayo, cibaadayga mashquulinayaane. Nabigaa sala Allahu calayhi wasalam loo sheegay arrintii. Nabiga sala Allahu calayhi arrintii buu maqlay. Nimankii baa loo yeedhay. Marka waxaa la yidhi idinka miyaa saa tidhaahdeen? Haabay dheheen rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: innii la akhshaakum lillaah. Aniga waxaan ahay ninka Alla idinku cabsi badan, laakiin habeenkii waana hurdaya, waana tukanaya, qaybna waan ka tukanaya, qaybna waan hurdaya. Ninkii dhahay marka waxaa maba hurdaya aniga ayaa midda ayada lugad laga diiday. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: aniga Alla idinka cabsi badan, laakiin aniga Nabi Maxameda habeenka qaybna waan ka seexanaya, qaybna waan ka tukanaya, maalinka waana soomayaa, waana afuraya. Nabi sal Allahu alayhi wasalam waana soomayaa, waana afuraya, maalmaha qaarna waan soomaya, maalmaha qaarna waan afuraya. Kii yidhi maalin walba waan soomaya, aniga ma afurayay ayaa lagu diiday asagana. Kii kale oo dhahay anna ma guursanaya, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wa atasawaju nisaa, haweenka waan guursanaya Nabi Maxameda, haweenkana waan guursanaya. Kii yidhi waxaa aniga ma guursanaya lagu diiday asaga, waa laga diiday. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadayda naco oo diido aniga iga mid ma aha, nabigaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka zawaajka, guurka waa sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof diidi karana ma jirto. Qofkii diidona nabiga sunnadiisa wuu khilaafay sala Allahu calayhi wasalam. Horta waa sidaas, waana nicmo guurka, nicmo weeyaan, Nicmo Ilaahay subxaanahu nagu nicmeeye weeyaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Alla aayaadkiisa waxaa ka mid a tusayaan waxaa weeyaan qudraddiisa iyo muxuu weynidiisa. Waxaa ka mid a inuu Alla idinka abuuray naftiinna haween. An khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, haween baa Ilaahay idin abuumay oo idin abuuray. Maxaa loo abuuray? Litaskunuu ilayhaa, inaad xaggeeda waxaa weeyaan ku xasishaan. Wajacala Allah wuxuu ka yeelay baynakum dhexdiinna mawadatan, kalgacayl iyo waraxmatan, naxariis. Labada ruux wada joogaan way isjecel yihiin, way isu naxariisanayaan. Si dadka kale waxaa weeyaan ay iskaga danqanin ayay ayaga iskaga danqanayaan. Maxaa yaa yeelay? Naxariista ayaa dhigay dhexdooda Allah subxaanahu wa tacaala ee kalgacaylka iyo naxariista dhexdooda dhigay. Waa nicmo marka Allah subxaanahu nagu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Markay saa tahay, walaalayaal, guurka hadda waxaa weeyaan maanta waa adkaaday. Sunnada nabiga waan khilaafnay sala Allahu calayhi wasalam. Dadka naga fiicnaayeen maarata waddadooda waan khilaafnay. Gabdhaha annaga iyo gabdhihii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kuwa ka fiicnaayeen Nabi Maxamed gabdhihiisa ka fiicnaayeen. Haweenka annaga iyo haweenka Nabi Maxamed, haweenka Nabi Maxamed ka fiican sala Allahu calayhi wasalam. Qaabkii lagu guurinayay iyo muxuu kuma laabanayay waxaa ka warramay qaadiga ka warramay. Haddaan ku laabiyo ku laabto waxaa celcelis bay noqoni, waqtigana waa nagu gaabanayaa. Marka walaalayaal, marka hadda aan leenahay waxaa la soo sheegayaa haweenka qaar inay dhaheen ani gabadhay maya, waxaas maxaa waaye? Marka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisii miyay ka qiimo badan tahay gabadhaada? Horta waxaad ogaataan culummada waxaan khayr ahayn oo ummadda wanaag ugu jirin ma keenayaan. Saa ma ogtihiin? Ma aaminsantihiin? Culummada waxa ay keenaan waa wax ummadda khayr ugu jiro, dadka ay ku dhex nool yihiin wanaaggooda ay ka shaqeeyaan oo ka taliyaan mar walba. Waxa culummada ay keeneen waa wax wanaaga. Haddii waxaa weeyaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adiga sunnadiisii aad khilaafi rabto ood leedahay ani gabadhayda maya, hadda wiil labaad dhashee gabar keli maadan dhalin, wiilkaaga in wax loo fududeeyo waad jeceshahay. Tii wiil dhashay waxay jeceshahay wiilka in wax loo fududeeyo, gabadheeda in waxaa weeyaan la qaaleeyo ma la helayo midaas. Marka walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsan oon hoggaansanno. Qofka mu'minka waxaa weeye qofka hoggaansamo markii Allah subxaana wa tacaala amarkiisa loo sheego, Nabi Maxamed amarkiisa loo sheego. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qof mu'min ah oo rag ah iyo qof mu'minad ah oo haweenay ah, haddii Allah subxaana wa tacaala amar uu xukumo, nabiga sala Allahu calayhi wasalam amar uu xukumo, inay khiyaar lahaadaan maba lahaanba, khiyaar maba lahaan karaan. Adiga mu'min ma tahay oo rag ah ama dumar ah? Haddaad mu'min tahay ood iimaanka inaad mu'minnimo lagu sifeeyo aad jeceshahay, ha khilaafin Allah subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xukunkiisa ha khilaafin. Haddii kale mu'min ma noqonaysid haddee haddaad khilaafto. Marka aan isdhiibno walaalayaal, aan isdhiibno. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Nabi Maxamedow, rabbigaadaan ku dhaartaye, ma rumaynayaan ilaa ay kaa soo xaakim yeeshaan waxa dhexdooda soo darriyey oo arrina. Xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, wixii ay idin dhexdooda ku imaado oo arrina, ilaa Nabi Maxamedow adiga ay kaala imaadaan oo adiga ay kaaga soo xuguntamaan ma rumaynayaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, kabacdina wixii aad ku xukuntay ee cidhidhi ka dareemin wixii aad ku xukuntay. Haddaan waxaa waye Nabi Maxamed xukunkiisii maanta aan cidhidhi ka dareeno, ka warrama Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisii iyo sidii waxaa waye sunnadii unoo jeedeeyey. Waxyaalaha xeerka xunna inaan iska baabi'ino weeyaan, oo muxuu ahaaye aan shareecadda islaamka si fiican ugu dhaqanno, muslimiin quman aan noqonno oo diinta si fiican u wada galno weeyaan. Marka jazaakum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiikum. Waa lay cirbinayaa u malaynayaa, waa lay daba taagan yahay, waqti yar baa ku saaraa lii leeyahay. Marka jazaakum Allahu khayran walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Waxaan waa wax wanaag laga doonayo, wax khayr laga doonayo weeyaan. Dadkii aan la fadhiisanay weli wax nagu diido maan arkin waxoogaa, laakiin meelaha qaar baa haweenka qaar ayay leeyihiin aan la dhahay. Waxaasna haweenka waxaa la doonayaa sidoodaba horta in mas-uul laga ahaado. Walaalayaal, haweenow, haweenka gaara oo la hadlaya, war in mas-uul idinka ahaado ogolaada. Rag baa mas-uul idinka ah, wadaadkiina aabbihiina mas-uul idinka soo ahaa markii muxuu ahaaye aad yareedeen, markii laidin guursaday muxuu ahaaye wadaadkiina mas-uul idinka ah. Allah saa idinku talagalay, ma ogoshihin mise waa diidantihiin? Waa inaad ogolaatiin, waajib weeyaan. Waxa Allah subxaana wa tacaala idinku xukumay waa inaad haweenka waa inay ogolaadaan. Mas-uul waa haweenka in laga ahaado. Marka haweenka waxay leeyihiin waxaas meesha kuma jiro, ha isdhiibaan, Ilahay ha ka cabsaan subxaana wa tacaala.
Allah ka cabsadaan. Waxa aan, walaalayaal, annaga maanta aan meesha u fadhino oo u daalayno, fadhigan waxaan malaya waa fadhiga shanaad oo galnay arrintan sababteeda. Waa kii shanaad oo arrintan u fadhiisanay. Shalay casarkii waan fadhinay, saddex fadhigii hore way ka horreeyeen. Mid culammada gaar u ahaa iyo mid odayaasha iyo mid haweenka, saddexdaasaa ka horreeyeen. Shalayna waan fadhiisanay, kan waa kii shanaad, kii shanaad weeya. Intaa maxaan u daalaynaa? Waxaa loo daalayaa oo waqtiga loo huray waxaa weeyaan inaan wax fiican soo saarno, wax fiican in la soo saaro, wax fiican in la soo saaro. Waxaan maarta waxaa la rabaa maarta wax noo noqdo dhaqan wanaag noo noqdo oo diintana ku salaysan inuu noo ahaadaa la rabaa. Ma aha macnaha wax berri in la sameeyo.
Mas'alo yar, odayaasha iyo haweenka aad dhegeysta. Mas'alo yar oo annagaan ku dhaqanno oo aad iyo aad aan ku dhaqanno aan rabaa inaan ku daro. Mas'aladaa waxaa ka mid ah, gabar baa wacal qaadi, wacal bay qaadi, xoolo baa lagu kala qaadanay, xoola waa la meesha geedaha baa la fadhiisanay, xeer jajab iyo wax baa la isla aadi. Waxaana ka hadlay qaalig, xoolo baa lagu kala qaadanay. Xoolahaas gabadhaas sidaas wacalka ku rinte, xoolahaas lagu kala qaadanaya horta ma banaano. Meherkaas waa mehrulbaqii, waa midda dhalada meherkeeda waxay ku xaltay, ma banaano xoolahaas. Middaa waa mid mas'aladaas. Mas'aladii kale aan rabo inaan ku daro waxaa way, gabar baa wacal qaadi, nin baa lagu ninkaaxay, guri baa lagu geyni. Nin baa lagu ninkaaxay, gabadhi wacal bay rimantaa, ama kan loo ninkaaxay ha yeelo ama ku kale ha yeelo, gabadhaas ma mehersano. Ama kan loo ninkaaxay ha yeelo ama ku kale ha yeelo, ma mehersano. Zina bay isku qabaan, arrintaasna ma bannaano. Arrintaasna ayadana ha laga digtoonaado, ma bannaano.
Kama jiro, yaani la khaldin. Ilin kasta ayaamaan mobilka la wadataa, maamooyin kadib muxaadarooyin bay dhegaysanayaan. Diinku waa fududaaday, mobilada ay ku wada jiraan, culimada way hadlayaan. Waxa zamaan la samayn jiray yaan lagula khaldin, waxba kama jiro waxaas. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa jiifka ama Sheekh Maxamed. Ani jiif ma dhihi kari, Sheekh Maxamed sheekhaygii buu ahaa oo macallin waan ahayn, waa Sheekh Jiif.
Waxaa ogaanaysiin sidaa Sheekh Dhashar nii sheegeen, fadhiyaal badan baan soo galnay, meelo badan baan gaarsiinay, meel badan baa nagala soo hadlaaya. Horta fikraddan ree Ijaara keeneen waa fikrad aad loogu farxay. Dad badan ama Tana River ama meelo badan baan ugu daan doonaan. Middan hortaan adkayno. Middaan ka hadlayo aniga wax yar baan ka hadlaa mas'uuliyadda. Annaga waxay dhib noo keen horta mas'uulnimadan ka tagnay. Nabigu muxuu dhahay salawaatullaahi wasalaam, kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi. Nacam, horta adiga haddaa ogeyn gabadhaada meesha ay ku cadday, wiilkaada meeshuu jiro, horta dhibkeeda ay leedahay. Maxaa arkaysaa adiga gabadhaadoo maqan 5 sac, 4 sac weynimo, adiga guriga geli, maxaa leedahay? Oroos aja, oroos oroos gaani wayna katiya yaasayna. Adiga mas'uul maxaa, mas'uuliyad maxay tahay adiga? Gabadha ay maqanta fiir, 4 sac, 5 sac, maxaa leedahay? Oroos ay jirtaa leedahay adiga. Tafada horta waxa dhibka keenay waa annag wasaazi wey. Wasaaziga mas'uuliyadda qaada tafada waan baryahaynaa. Way ahaan weyse soomo, waxaan ku daalayna ma jiro. Midda labaad, xishmada. Annaga qaaliga noola keene. Qaaliga waxaan ogsoonnay dhib badan baa haastaa. Maalin waxaan arkay mid ulla rag hongoo la qamaamay. Kwani qaaliga dowlad meesha ma keenno asag? Ummadda mas'uul soo kama aho. Tafada horta aan kala dambayno. Horta qaaliga aan xurmayno. Qaaliga aadan xurmayno tafada, walaalayaal. Qaaliga aadan xurmayno. Waa dowladdaa keente, hapana kienyeji kienyeji. Qaali maxaan yeelaynaa? Xafiiskaada ninka hangool kula qamaamo awood baa leedahay. Way kaan dhaani gudaha, gudaha dhig. Walaa ninka minutes ayo. Qor minutka asage. Hapana bembelese. Kwa hivyo qaaliga aan xurmayno, culummada xurmayno. Kienyejiga hore ma jiro tafadal. Diinta maxay qoraysaa hadda annaga islaam naho? Ashhuru xuruma 3 bilood way. Dilcaqda, Dilxija iyo Muxaram soo maaho? Xaj maxaa ku xig? Laba ruux diinta laba ruux ay ku dartay. Ninka culummada, ninka odayge, ninka culummada tafadal wuxuu leeyahay ixtiraam zaa'ide. Annaga ixtiraam odayaasha ma ixtiraamayno, culummada ma ixtiraamayno. Walaalayaal, hortaasaan horta kala dambayn.
Ani maanta qasidkan iskugu imaanay waxaa way inaan ka hadalno guurkii sidii ku dhammayna, culimada inay noo sheegto. Ninkii dabamarone, ninkii qofkii dabamarone aan Ilaahay u barino inuu siduu u dabamaray Ilaahay dabamariyo. Wax kaloo meeshan iskugu imaanay ma jiro. Waxaan iskugu imaanay ma isku raacsan? Islaam sooma nihin? War ma isku raacsan? Anna waa idinku raacsana inaan guurkii khafiifinno, si nasteexee isku guursanno.
Si uu ninkaa dhibku gaaraynin iyo gabadha reer kale si ay ku degto inaan isku guursanno aan rab. Waan fasahaadne, gaaladii dibadda jirtaan ku xiranne, nin Ilaahay hadduu diidin dhaqan bini aadan kale soo qaataan ku xiranne, qayaarka annaga waan ka baxne, bilcaantii qayaarkii raggii way ka bixise. Gabar iyo nin iyo kii qaadanay iyo sodogti kaliya isla hadlaayeen, wax kale oo lala hadlayo ma jiro. Ninkiina qayaano, Allaha qayaano. Gabar waan khafiifinne guurkeeda, waa la khafiifiyey sidii culimada noo sheegi doontaan ku khafiifinne. Ilaahay baan u baryaynaa, waxaa u baraka badan. Waan xuraame gabadh alla gabadhii Masalaani deganeedoo si nidaam leh lagu bixiyey, si nidaam leh ku degantaa maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, siduu rasuulka annaga noo sheegay, guurka nugul ayaa ugu khayr badan noo dhehe, kaasaan inaan isticmaalno rabnaa, kaasaa inaan ku
Intan ruux ninkax ku dhalan ma jira? Yaa ku ninkaax markii lagu ninkaaxay habartaa ama adi? Dhaxal hadduu imaado yaa wax dhaxashiya? Xad haddii loo kaca yaa la daba joogsadaa? Meel sheekh la'aan mari karto ma jirtaa? Ninka adig ku ninkaaxe, habartaana ku ninkaaxe, habartaana ninkaaxe, adigana ku ninkaaxe, wuxuu ku faray haddaad dhahdo kuma dhaqanay, dhaqan maad haysaa? Islaan maata? Culummada xaquuqdaas ay leedahay waxayna farte xaq waaye, waa inaan fulinaa. Meesha bilcaant hadda waxay leedahay nin gabadhiis Cabdi Xiish oo gabadhiis ilaa maanta lacagta waa inta ka qaate, aan ani gabadhay rabaa inuu dhul ku dhufto. Ayad wiil ma qabto? Ayasoo wiil ma qabto? Egaan gabadha u danayn aan dhul ku dhufte, wiilkeedii ma antuur bacdina salee laha. Marka bilcaan haddii aad tihiin, mana talisin mana niigala taliyo. Waxaan idin sheegayaa ragaa mas-uul idinka meel kastood u kacdiin.
Rag iyo haweenba Ilaahay horta ha laga cabsado. Kolkaan ka soo gudbo, waxa la isugu yimid waxaa weeyaan xaaladdii hadda laga dhawaajinayay ee nin walbaba soo maray. Waxaan u malaynahay yaa la qaniinaa oo qarsada. Waxaan dhibaa keene. Wixii nin walba qaylida uu gurigiisa ugu jiri waayey dhibki yaallo wey. Waxay ila tahay haddii dhibkii haddii lama hadlin in laga tanasulo oo Ilaahay laga cabsado. Marxalad badan baa la soo maray. Waagii hore gabdhaha waxaa laga qaadan jiray yarad. Macadallah, yaradkii baaba roonaay haddii sodogtaaba kuu qaadanaysa, sodogaa kuu qaadanay. Reerkaas kaalmadaa lagaa siinay, gabadh sac yarmaana la siinay. Wixii aad xanjaleela lagu gaday, waxna qooba baa la marmarsaday, waxna gaari baa ka biibiibsiyey, xoolihiina waa baxeen, reerkiina ma qaadanin. Khasaare ka weyn maa taqaanin? Waxaas yaa wataa? Bilcaanaa wadataa. Bilcaan tabar waa loo waayey. Wadaad baa waa raxan weyn ahaa baa la yidhi, hebla ma iska reebtid? Aaba wuxuu dhahay, hebla tabar ma loo helaa? Afkood intuu ku hadlay. Haweenka Ilaahay ka cabsada. Horta waxaan weydina haweenka aan weydinahaya, Nabi Maxamed wax kaa khayr badan oo Ilaahay abuura maa jir, walaa malaa'ig, dhul iyo cir, wax walba. Nabi Maxamed gabadhiisaan looma samaynin. Tan kale, war waxaa ceeb aad u aragtaan, fiiriya. Gabadhiid cawad nin u geyni, sida loo qabaysto ma taqaano, sida jinaaba layskaga dhaqo ma taqaano, sida wax layskaga bedelo ma taqaano, wax diini oy taqaano ma leh. Adigana waxaad leedahay gurigii kuma jiro, daroox kuma jiro, hebel kuma jiro, miiskii quraxsanaay kuma jiro, maryihii la saaray muga tii u sii dambaynaysa la kor saaray ma jirto. Gabadhina si ay hadda cawad ninkii hadday u tagto u qabaysanay ma taqaano. Khasaare ka weyn maa jiro? Soo kama fiiqnin adoo barto wixii islaamnimada ku saboon aad barto, kolkay umusho dhiig si layskaga dhaqay aad barto, kolkay ninka la gulan si loo qabaysanay aad barto, xukun markii hesho bishiiba mar baa haween kale sidii loo qabaysanay aad barto, kama fiicno? Kolkaad leedahay gaarigii alaabtii gaari laguma geynin.
Marka waxaan rabaa aad inay dhegaystaan gabdhaha iyo wiilasha yaryar. Gabdhaha iyo wiilasha yaryar ee arooska rabo inay galaan, yaan rabaa in wixii loo soo qoondeeyey inay dabaqaan ayagoo mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaceygu waa Salaad Cusmaan Roble. Waxaan rabaa inaan halka ka akhriyo qodobadii muxuu ahaaye guurka loo dejiyey ee culamaa udiinka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada ee ay isku wada raaceen in uu noqon karo sida keliya ee maslaxada ummadda ay ku jiri karto. Qodobadan waxay ka kooban yihiin ilaa 13 qodob, midna waa shardi.
Marka shardiga koowaad waxaa weeye maharka gabdhaha la siinayo 4 qaalin oo lo' ah inuu noqdo, uusan ka badan karin. Lacag Kenya haddii loo bedelana 60,000 oo shilin oo Kenyaana inuu noqon karo. Wax aan shilinkan Kenyaanka ahayna inuusan meeshan meher looga bixin karin degmadan ayada ah ee Ijaara ah, Ijara Sub County, Garissa County. Waxaa gabaatiga loo yaqaano ama tuugta ay dhahaan dadkan halkan degan, lacag 30,000 oo shilin oo Kenya inuusan ka badan karin. Qodobka saddexaad waxaa weeye alaabta guriga la geliyo waqtiga arooska ah. Waxaan ka soo reebne sida waxaa loo yaqaano dressing mirror-ga ama muraayadda lagu labisto, darooga dharka la gashada ama wardrobe-ka la dhaho, sariir iyo maacuun. Intaa wixii ka dheer inaasan la ogolayn. Lambar 4, radbaxa gabadha 20,000 oo shilin oo Kenya inaysan dhaafi karin. Lambar 5, xina saarka gabadha, xinaha loo mariyo maalinka arooska, lacag 3,000 oo shilin oo Kenya inuusan dhaafi karin. Lambar 6, waxaa jirta qodob dhahayo, gabdha waxaa jirta halkan deegaankan ah oo laakiin ay dhici karto in rag magaalooyin kale ka imaada ay guursadaan. Arooska halkan markii lagu sameeyo waxaa dhacdaa gabadha in la sagootiyo oo meeshii gurigeeda ahaa loo gelbiyo. Gelbigaaskana waxaa raaca dad fara badan oo kharash badan keeno. Marka gabadhaas wixii raacayo laba qof oo mid hooyadeeda ay tahay, hooyadeeda haddaysan jooginna qofka kale marka uu ah hooyadeeda beddelkeeda, iyo hal qof oo isaga xisha waxaan ahayn inaysan raaci karin. Qodobka toddobaad, lacagta hooyada la siiyo maalinka arooska ay ku talagelayso 10,000 oo shilin oo Kenya inaysan dhaafi karin. Waa waxa loo yaqaano hilib jarka. Xoolaha la qalaayo maalinka arooska ah, heshiiska waxaa weeye afar neef oo ari ah inaysan ka badnaan karin. Qodobka sagaalaad waxaa weeye maalmaha ninkaaxa beryahan waxaa soo batay sawiro iyo fiidiyoyo meesha culummada ee gabadha ku ninkaaxayaan laga sameeyo. Qodobkan wuxuu dhigayaa inaansan la ogolaanayn hadda wixii ka dambeeyo. Nambar 10, ee gabadha habeenka arooska ay tahay waxaa lagu gelbiyaa gawaari fara badan. Hadda wixii ka bilowda waxaa la ogolyahay gabadha laba gaari waxaan ahayn inaansan lagu gelbin karin. Maalinka ninkaaxa ah waxaa jirta waxaa la dhaho iyadana qodobka 11aad, cafwan, gawaari fara badan baa laisdabageliyaa oo buuqa, inay mamnuuc tahay iyadana arrintaas. Ninka wixii tabartiisa oo ninkaaxaas uu ku fushan karo, falilaahi alxamdu, laakiin waxa inta convoy meel la dhigo baabuur laisdabagelinaya la qaylinaya inaysan jiraynin. Qodobka kale waxaa weeye gabdhaha inuu ninkaaxi karo qaadiga keliya. Haddii qaadiga uu joogin, ninkuu isaga wakiisho inuu ninkaaxi karo. Waa qodobka 12aad. Qodobka u dambeeyo waxaa weeye arrintan iyada ah, qodobadan hadda meeshan ku qoran in ay dhaqangelayaan taariikh 1 bishan 12aad ama December 1st, 2019 inay dhaqangelayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faarax Siyaad Kaynaan. Waxaan joogaa Masalaani. Waxaan ka mid ahay culimada Garissa County ama deegaanka Masalaani ayaan ka mid ahay. Waxaa jiray ayaamahan muddo hadda 2 usbuuce in shirar ay jireen, fadhiyo fara badan la soo qabanqaabiyey. Waxaan malaynaa bulshadda dad kale ay sugaysa ma laha. Bulshadda waxay sugaysaa culimaaudiinka iyo danahooda in ayaga ka hadlaan. Waxaa aad iyo aad looga hadlayay inay guurka la takhfiifiyo, sababo fara badan oo keentay. Sababo hataa waxay kalifeen inay dadweynaha laga dhaadhiciyo. Kolley Sheekh Cabdiwahaab baa ka hadli doona. Waxaa jirtay fadhiyo fara badan. Waxaa lagu bilaabay culimada inay fariisteen oy mooni ay gedgediyeen, culimadaasoo la socda qaadiga magaalada. Kadib waxaa lala gudbay odayaasha in laga dhaadhiciyo. Kadib waxaa loo gudbay maamooyinka in laga dhaadhiciyo mawduucan oo guurka in la takhfiifiyo sababo imaadeen dartooda. Baahi fara badan baa imaatay, guurkii baa adkaaday, maciishadii baa adkaatay, zawaajkii waa la adkeeyey. Marka waxaa keentay inay zinadii ay fududaato oo dhallinyarada guurkii lagu dhiiran waayo. Saaya waxay kaliftay Ilaan maanta aan ka soo gaarnay aan muxaadaro weyn oon magaalada Masalani gudaheeda aan ku qabannay, kadibna dhowr iyo toban qodob oo 13 qodob inay yihiin mayn ayaa ka soo baxeen. Qodobadaasna ay u tahay in la dhaqangeliyo, muddana laisku qabtay, muddadaasna ay ka bilaabanayso bisha 12aad kowgeeda, bisha 12aad oo hadda fooda nagu soo hayso kowgeeda, inay qodobadaas oo hadday press conference uu walaalkeena Salaadu inoo akhriyey saa ayaa jirtaa. Marka insha Allahu waa soo dhawaanaysiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulwahaab Sheekh Cabdulaahi Macalim Xareed, culammada magaalada Masalaan ayaan ka mid ahay. Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo gabagaboobay dadaal aan wadnay baryahanba oo ku saabsanaa guurka ama ziwaajka sidaan ku fududeyn lahayn. Arrintaasoo maaragtay waxaa weeyaan dadka oo dhan ay dareemeen dhibaatadeeda. Muddo dheer aan ka soo shaqaynay, taqriiban usbuuc ayaan soo wadnay. Siyaabo kala duwan ayaan maaragtay waxaa weeyaan u waajahnay. Waa maalinka u hore culammada ayaa fariisteen oo arrintaas maaragtay falanqeeyeen, dhibaatada ay leedahay ayay maaragtay isla fiiriyeen. Maalinkii labaad odayaashii magaalada iyo jiifafkii iyo qaadiga ayay iskugu yeereen meesha ayaa marka ay la fariisteen, ayagana waxaa go'aan fiican baa ka soo baxay, waa la isla ogolaaday. Maalinkii saddexaad haweenka magaalada oo dhan ayaa maaragtay iclaan u bixinay, waa ay yimaadeen ayagana waan maaragtay arrinta waan ka dhaadhicinay, way ogolaadeen, si fiican bay u soo dhoweeyeen. Maalinka afraad oo shalay ahayd culammada ayaa haddana fariisteen, arrimihii ayaa maaragtay tafaatiir ay ku sameeyeen. Maantana waxaa la iskugu imaaday Masalaani suuqa, arrintii ayaa maaragtay waxaa weeyaan si fiican dadka maaragtay loogu iclaamiyey, dhammaanna aad bay ugu farxeen, way soo dhoweeyeen. Marka alxamdulillah waan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noo hirgalo dhaqan. Qodobo ayaa maaragtay isla soo qaadnay oo maaragtay waxaa qaabkii lagu fududeyn lahaa guurka. Qodobadaasna waxaa weeyaan way noo qoran yihiin oo waan sheegnay. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad ka tirsan tahay culimadii maanta arrintaas barnaamijka bulshada usoo jeedisay, arrintan aad maanta soo jeediseen ma arrin oo lagu wada tashto oo countiga Gaaris dhammaan, mise waa arrin oo idinka samooda lahaan aad bilabhaysin?
Arrinta annaga kulley waxaan ka bilownay Masalaani. Wax walbana meel buu ka bilowdaa. Masalaani baan ka bilownay. Alxamdulilah, inuu noo hergalo waan rajaynaynaa. Hadduu Masalaani ka hergalo, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala tuulooyinka Masalaani raacsan xagga xugun ahaan, Luuqo, Sangailu, Ijaara, inaan maaragtay arrintan ku baahino oo aan wargelino. Haddii ay wada qaataan haddana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa reer Gaaris inay nagu daydaan iyo ilaa maaragtay waxaa weeyaan cid kastoo nagu dayan karto, ilaa wanaagga waa la iskaga daydaa. Laakiin hadda talada reer Masalaani ayaa hadda maaragtay ka bilaabatay, ayay bilaabatay.
Su-aasheeda labaad aan ku weydiin rabo waxaa waaye, ma gabadha waxaad ku magacaabteen inay meherka laga dhigo 40 qaalmood, afar qaalmood. Marka gabadha iyo garoobta ma isku levelba oo isku wax ma lagu ganaaxi, mise ma kala bixiseen, mise wax dhan jimlaad isku qabateen?
Annaga kolley xadda u sarreyso oo maaragtay qofka uu bixin karo ayaan ka warranay. 4 qaalmood waa meherka, awalba waa la bixin jiray, laakiin waayadan dambe markaan aragnay inuu meherka sii tallaabayo dollar dollar iyo wax maarata la sheegayo meelaha qaarkood, ayaan maar jeclaysanay inay meeshii lagu reebo. Waana maarata wax uu ogolyahay sharciga 4 qaalmood. Marka meeshii ayaan ku reebnay. Laakiin annaga garoob ma aanan sheegin magaceeda. Guurka gabadha la guursanayo ayaan ka warramaynay, ayaan ka sheekaynaynay. Garoobta haddii awalba waxaa la iska garanaya inay gabadha ka hooseyso. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu intaa ka hooseyn doono garoobta, laakiin annaga xad aan u dejinay ma laha.
Su-aasheeda ugu dambeyso aan ku weydiini doono, maadaama mowduucan aad soo jeediseen, mowduucan ma mowduuc aad ugu tala gasheen dadka inay laazima oga dhigaysiin oo laazim micnaha wax la soo jeeday in la raaco lagu dhaqmo, mise qof walba iyo tabartiisa siduu awooduu ka samaysan karaa, maadaama oo dad qaarkiis ay dad lacag leh ama hanti leh ay yihiin, ma siduu rabo qofka arooska ka dhigan rabaa, mise waa xeer oo jiro oo aad laazim ka dhigaysaan?
Koley arrintan horta culimo keli maaragtay ma goynin, waa communitiga Masalaani, reer Masalaani oo dhan baa arrintan ka tashteen oon isku wada raaceen. Marka go'aanka hadda la gaaray iyo qodobada hadda lasoo qaaday waa qodobo la doonayo inay dhaqangalaan oo reer Masalaani oo dhan maarata waxaa weeyaan ku camalfalaan oo cidna maarata waxaa ayna tallaabin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu qodob laazima noqon doono oo xeer maarata noo wada yaallo sida lagu heshiiyey, ciddii tallaabtana ay noqotay cid jabisay maarata go'aamada lagu heshiiyey iyo heshiiska iyo ballantii.
Waa mahadsantiin.
Qodobadan si fiican u qabateen soo ma haday?
Ya, haa.
Su-aasha dambe dheh.
Midda u dambeysa aad dhehaysa nikaax haddaada qaadiga laga waayo, qaadiga qofkeen ma nikaax.
Inuu isaga ninka wakiisho, qaadiga ninbuu wakiilan karaa.
Haddii meelo
Magaalo kale hadday tahay hadda
Isaga qaadiga isaga ay u taalaa, culummada meel walba way joogaan, xafiiskiisana culummadu la shaqeeyaa. Marka tuulo walba iyo degaan walba inuu isaga saas u maamulo, meesha uu gaari karin wakiiladiisa ay maamulaan la rabaa, insha Allah.
Waxaa ku celisaa community-ga, macnaha waxay dhaheen yani tiyaa dhehaysay ninkii go'aankan raaci waayo inay la habaari doonaan, taas ku celin.
Waxaa jirtay in lagu heshiiyey, odayaal baa ka hadlay meeshan, shirar soo socdaa jiray, haweenkaa ka hadlay, dhallinyaraa ka hadashay, culumaa ka hadashay, muxuu ahay, aqoon-yahan oo dhan baa ka hadlay, waxgaradkii ummaddaa ka hadlay, cusriga yaallo isagoo la fiirinayo. Marka qodobadan qodobo laga baaraandegay oo laga tashada way. Ninkii jebiyo, weliba dad qaar waxay rabeen in meeshii hadda aan ku dhigaynay, muxuu ahaaye, ha muxaadarada in laga habaaro, laakiin habaarka maadaama culummada ay ka gaabsadeen, laakiin waxay noqonaysaa ninkii qodobkan jebiyo, insha Allahu, habaarka ummadda inuu ku dhacayo, sababtoo ah muslimiinta wixii ay ku heshiiyeen buu garab maray. Ninkii garab marana habaarka wuu ku dhacay. Laakiin waxaan sugaynaa ninkii dacwada ka imaato oo qodobkan jebiyo, waxay noqonaysaa culummada inay masaajidada ka habaaraan, insha Allah.
Markii guurka lagu adkeynayo uu macnaha Xaguu ribood geeni u sheeg?
uu ribood keeno. Qaadiguu geynayaa. Waxaa jira xafiis kaloo la dhaho, muxuu ahaaye, ururka, muxuu ahaye, ducaadda iyo aimada ama muxuu ahaye, Council of Imams and Preachers, xafiis baa jira, dacwadiisa ha keensado, insha Allah.
Sababta qaadiga guurka inuu asaga la wareego, uu meherka asaga uu tawaliyo loogu sheego waxaa weeye, culimmada waxay ka dhawaajiyeen gabdho fara badan oo garac sito ama xamli ah inay dad iska meheriyaan ama gabdhaha ciddo ay gelayeen. Marka waxaa culimmada markay gedgediyeen, maadaama qaadiga uu joogo magaala madaxda Masalaani uu joogo, inuu jamiicu ninkaaxaad ka dhacaya inuu asaga tawaliyo, asaga uu istaago. Lacalla haddii asaga uusan joogin, raggu asaga warqado siiyey uu wakiisho min huna ka bilaabata Masalaani ilaa Luqo, tuulooyinka culimo asaga wakiishay oo asaga maalan xafiiskiisa bes ay wax meherin karaan. Geedaha hoostooda gabdhaha lagu meherini laleeyahay, gabadha wacal riman meherkeeda waa bannaan yahay oo waladu zina xugun ma laha, darka ayaan ka bixinayna. Markaas aawadeed meherka waxaa lagu soo reebo xafiiska qaadiga inuu asaga tawaliyo iyo culimmada uu ku kalsoon yahay, waxaanan ka ahayn inaan meherin karin.